Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waadi salaamay meelha joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ba intiinii caadiga ahayd. Yaa salaami jiray, waa isgaranaynaa. Waliba yoo hedha ninba wuxuu bergii Cadan loo sameeyey idaacadda baa mid reer miyigo Soomaaliya ka yimi baa oo jooga meeshaa la yidhi waxay heesaysa Cadan. Markaasuu yidhi maanaa waalan mise Cadan baa heesaysa? Markaasaa la yidhi adna caadi ma tihid. Cadanna dee idaacad baa loo sameeyey, fanaaniin baa ka heesta iyo warar baa laga sii daaya oo idaacad baa loo sameeyey, mala waad ogeyn, adna caadi ma tihid baa la yidhi. Labaduba waa sax. Rasuul sidee labaduba u sax tahay? Rasuul la yidhi adna qof caadiya ma tihid, yaa Cadanina dee idaacad baa loo sameeyey, malaa waanad ogeyn oo fanaaniin bay leedaho, cid baa warar laga sii daayaayo, waa sidaa. Imika waxaan uga jeedaa askariga waa maqlaysay shalay, askarigii raggii madigaa ka hadhay waa maqlaysay. Ninkani asna caadi maahay, ninkana asna waa nin waalan oo filisoo maryahun malaa dirqi ku sitaa iyo mawjida in lagu haye oo dadka ku hoos fadhiya ay ku hayaane. Inana ka kuwa hor fadhiya baynu nahay ee daawanaya dhegeysanaya. Bal hadda waan idiin sheegayaa, ninkani wuxuu u baahan yahay dhakhtar in hospital la dhigo, weliba dhakhtar caadiya maahe, intensive careka la geliyo oo koomel laga dhigo. Isma oga markuu hadlaayo igoo laynaan isugeyn waa nagaa dhaartee. Meeshuu buu soo taagayaao, waxdhaha buu is odhanayaao, dabeetana waa tii la heedaa dee wixii shalata waad arkaysa ya inaan ninkan wax allaala wax ka soconaya iyo wax uu xasuusanayo iyo waxaa ka hadlowda xitaa ninba dadka hor fadhiya waa kaa iyo Geeyasha Axmed habeenkii kasii horreeyey buuggii Cabdi Iidaana arkaysan wuxuu ku hadlayay. Hadda waan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi ciidankii jabay kama hadlin iyo wuxuu jabiyey inuu isagu amarka bixiyo, Nuux Taana amarka siiyo, isgaadhsiintii ka soo qaatay oo 2 saacadood gudahood ciidankii 33-ka sanood la dhisaayo lagu jabiyey oo isgaadhsiintii laga qaatay oo isagu ka qaatay oo weliba kala soo baxsaday koon ogeyn buu isgaadhsiinta kala baxay oo cidlo laga hela ciidankii. Markaasaa wuxuu yidhi shirqool baa loo sameeyo ciidankii galay bahalka Gacan Libaax. Mar wax kaluu sheegaa hadeed wuxuu ummadda la soo hor fadhiisanayo. Wuxuu jabiyey wixii ummaddu oo dhami ay ku nasatay ee beesha Habar Jecla samaysay, sharciga ay samaysay in doorashada isi saara la qabto, magtii wixii uu askarta ku sheegaya araarihii la bixiyo, wixii araaryuda labatoodii la bixiyo, wixii meesha ku dila anigu waabaan gubi lahaabe gebigoodabe, wallaahi waan gubi lahaaye, iyo in la saamaxo nimankii buurta galay. Sidiisii asagoo waraadhacla socotay ismooga. Waxaa kaluu dafiray 15 xeeroo ay saxeexeen saddexdaa sannadood in baarlamaankani ku jiro. Buu mid baa jirta waa ka keliyuu doonayay. Haddaagta talaa mara dee maskaxdii waa filisoo xusuusta waa ka dhimato. Ninkani dhakhtar buu u baahan yahay, hospitalized. Haddii waan idiin sheegayaa, wixiiba wuu jabiyey, wuxuu ilaawey muu ilaawina de wuu badheedhee ilow maaha, dad baa odhanaya wuu ilowsan yahay, waa waalan yahay, dee maskax baan jirin. Wuxuu jabiyey sharcigii la sameeyey in magtii la bixiyey. Waxaabuu sheegay uu leeyahay araargii ku sheegaya, anigu aniga idin waaba gubi lahaa gebigoodabe. Ya in magtii la bixiyey nimankaa wuu dafirsan yahay. Waxaa kaluu diiday, uu jabiyey haddaagda xeerkii ahaa waa la saamaxay nimankan buurta galay. Waxaa kaluu jabiyey heshiiskii ummadduba ku nasatay ahaa ee reerka Ilaahay hadda ayaa Habar Jeclo keeneen ee ahaa in labada doorasho laysa saaro. Intiiba shaatuu ka baxa ka idin hor fadhiyaa waa kaa kuwa la sii taliyaana.
Waa kaba sii darabada, waa kuwa waxaa ku leh wax walba ka baxa. Waa dee hungurigooda iyo calooshooda iyo mushaaharadooda eeganayaan ilan dal iyo dantoonkonabalo digsi xagatiya jin dagaagee. Kaw meesha sii hoos fadhiyaana waa geeya shaaximan. Isna wuxuu habeen hore ku hadlayaa ogeydin habeenkii ka horreeyey Cabdi Iidaan buuggiisi. Markaasaa ummad maamuli kara, markaasaa ummad tiqin kara, markaasaa ummad wuxuu sheeganaya madax baan hayo waxaa aad samayn kara oo qof xanuunsanaye wixiiba uu ka daban yihi. Mushkiladuna waxa weeye, talo miyaan waxbana loo soo qurqurin, miyaan lasoo arfaas, mise kuwana barada ka sii saaraya da wax usoo qurquraya, waxaan usoo qurquraya, kuwana barada ka sii saaraya ina Mursi Madoobaha yidhaaha waan la taliyaa iyo yaa canaaduun iyo cuqdadii. Qof buka, qof buka ma marka cuqdada lama daweeyo, dawo ma laha cuqdada. Ya kamuu warramin ciidankuu jebiyey sanadkaa dhan wixii dhacayey ilaa 25-kii Ogost, dadkii la xasuuqay, la burburiyey, madaafiicda dhakhtarradii Laascaanood ee lala dhacay, 15-kii kun ee eriyada lagu tirinayay ciidan ilaa yoocda ilaa Laascaanood lagu tirinayay oo lahaa annagaa miftaax ahayna, intaa midna kama hadlin. Waxaa keliya ka hadlay sharci baa la keenayaa wixii waxaa.